Shalay markii la samaynayey kuma aanad jirin, agaar darijid baad ahayd buu yidhi. Yes, agaar darijid baan ahaa. Wixii runa waa run, wixii beenana waa been, madaalow. Laakiin maanta agaar darijid ma ihi. Xabashadu waxay tirahdaa marka badrobere ay taarasam. Wixii shalay waa shalay, I don't care. Anu ma noolayn, halgamayaashii noolaa iyaga hala weydiiyo, iyaga halka nagaga tagay, meeshay nagaga tageenuman anu ka sii waday. Dib aan u soo celinayo ma jiro. Hadday wax goosanayaan iyagaa goosan lahaa, hadday wax reebanayaan iyagaa reeban lahaa. Meeshii ay kaga tageen, bartii ay idhigeen ubaan anoo Maxamed Zubayra baasha sii riixaya. Aniguna kaan dhalayo man u dhiibaya on leeyahay, aabbo, bartii aan kaga tegay waa tani, halkaa un ka sii riix. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay in maadeerayaal Etoobiyaanimadu cid igu baryaysa ama cid igu doobinaysa oo idhaha Etoobiyaan ma tiid ma jiro. Ninka Amxaarkaanan ka yeeleen, ka Oromkaanan ka yeeleen, ka Tigreegaanan ka yeeleen. Ninba marka uu siyaasadda rabo ayuu kaar victim xoqdaa. Yes, waxaad tirahdeen dowlad Oromaa taageersantihiin. In adeer, dowladda hadda jirta sidii aad iniguba kii shalay Tigreega haystay u taageersanaydeen, maxaa u diiday inaan u taageersano? Ya waa jecelahay Oromada, waa nasab, dhib kuma qabay aniga khaasatan ma aha dadaan matalayo, shime ahaan aanu dhib kuma qabin, waxay ii geysteenna ma laha.
ስሚ አንዴ aan kaa dhexgala አሁን ስለ ባንዲራ እየተወራ ነው። ሌላ ነገር
ደኔ አንቺ እኮ ምን ደስ የሚለኝ ነገር አንቺ
May calan baa laga hadlayay, dib u soo noqo.
Maya.
Boqorka Oromada waa mahadsantahay, saaxiib.
Eeg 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 eeg, ተመለስ ተመለስ.
Horta waxaan rabaa inaan yaro daahiriyo.
Madaalow, madaalow, madaale. Anu markaaga waa ku dhegaystay naader, laakiin foostadan aad riixaysa dadka u sheeg.
Ay,
Eeg, fiiri. Midda kale.
Bal u sheeg dadka.
Eeg, madaalo wakaa inaadeen Maxamed Subeer foostaa soo gelisay wakaa hadda nin gebigiisuba hilib qaydhin ka lalaada, hilib qaydhin nin ka lalaada gebigiisu afka saa ugu wata baal ruwaga leed maaragtay, baal ruwaga leed.
Waa uu shat weeye Maxamed Subeer.
Ruwaaga noocaas hilibka qaydhin buu wataa, la la la, isagoo saa uga lalaada. Nin waxa weeye intuu basbaas saa u geliyay hilib qaydhin, waxa weeye sida mid xabasho arkay waa dhigto xabasho, waxaan ku arkay TikToka maaragtay, hilib qaydhin buu afka macnaha kilib hilib qaydhin saa u cunaya.
Isaga deeg, isaga eeg, wixiisa isaga u taala, wuxuu cunay, wuxuu cabayay, gaala waxba nagama galan, nagama garatay. Taasi waa dhaliilaad isaga personal ha u dhaliilina, siyaasadda usoo noqda.
Sheegnaya u dhaliilaya ay weye. Okay, waay sheekh, soo dhawo walaal sheekh. Okay, gabadha calanka Soomaaliya u saaran yahay, walaal soo dhow.
Waa dhawaa walaal, ma maqashiin?
Ya.
Aniga waxaa aarayay ku darsado.
Xagee joogtaa walaal? Reer Soomaaliya tahay mise?
Haa, aniga waxaa ahay, aniga Itoobiya ma ihiba, ani Soomaali ahay.
Maya, macnaha
Soomaalida eeg, horta dadkan fahansii, Soomaali weyn waxaan uma yaalin.
Maya, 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 maya. Horta inaa ereygaa isticmaasho geli jiro waa khalad. Ma reer Soomaaliya waa khalad. Ummad Soomaaliyeed baan nahay.
Haa, ani Soomaali ahay.
Maya, macnaha gabadha deegaanka kasoo jeedaan weydiinaya, qalad ma ahayn, deegaanka kasoo jeedaa walaal.
Ani Soomaali ahay, gabar Soomaali ahay.
Maya, deegaanka kasoo jeedaa Muqdisho, Garowe, Puntland, Somaliland, Hargeysa, xagee?
Ani waxaa kasoo jeeda, ani iska dhaaf, waxaa ku dhahay Soomaali ahay, waxaa kasoo jeedaa koonfurta.
Okay, waay siida intaa baa tiraahda, intaa baan garay walaal, siida.
Okay, haye. Waxaa aniga ku darsanaya waxay tahay, horta wiilka hadda saaran Shimo iyo naagta la dhahayo oo boqorada kuumada ma ugu qoran, waxaa saas ugu qoran. Marka maxay ahayd, mar kasta waa laba qof oo maaragtay oo Orome ah.
Eeg eeg, hadda iyadu ma joogto. Dhegeyso inanay, iyada hadda ma joogto.
Ma horta aamus adi muud qofkan.
Nine nine ma joogto dee, iyada hadda uma jawaabi karaysa nine waa khalad.
Horta Muud galnayahe, war badana naagtan.
Maya, isku mid baa tihiin, maya, isku mid baa tihiin, isfahma.
Ma aniga rayiga dhiibido.
May waa dhiibo walaal, dhiibo, dhiibo.
Marka labadaa qof dhegeyso. Haa.
Wax cayaa ma aha, falaqo wey. Ma cayo gabadha shakhsiyan lama cayo.
Labadaa qof maaragtay walaalo, waa laba qof oo Orome ah. Afka Soomaaliga way barteen, afka qabiilada Soomaaliga way barteen. Meel kasta, qol kastay tagaana, qabiilkaa lagu sheegana, Soomaalida laisku diraaya. Maxay ahayd Etoobiyaanimaday dadka qaasiinayaan oo rabaan inay maaragtay maxay ahayd dadka sas loogu rafaadina oo Jigjiga gabdhaha lagu kufsanayo yaryarka ah oo dadka wiilasha Soomaalida la laaynayo oo aragtay ay rabaan maaragtay markasta meel kastay tahay, aniga Etoobiyaan ahay, aniga Etoobiyaan ahay. War maanta haddaad tagdo Jigjiga tagdo oo Goday tagdo oo meel kasta aad tagdo, waa elaboorada waxa ka shaqeynaya waa ayaga. Etoobiyaanimada maxay tahay Soomaalida oo maanta lagu qaasiinayo ama faa'iidada u tahay maxay tahay? Marka Waxaan af oro waxaan waxa waa wax lasoo dirsado waaye. Maxaa la dhihi jiray, kuwa sirdoonka waaye. Meel kastay tagaan waxay ku leeyihiin, haa, anaga Etoobiyaan ahay, aniga nin Ogaadeen ahay, ani nin Hawiye ahay, ani naagsaana ahay. War waxaan iska qabta, waxaan iska dhaafa, qabyaalada intaa iska dhaaftaan. Naagta waa maqlaysa inay kala saarsaaraysa. Horta Soomaalida anigu waa la yaabay. Qofka markay aragta markii la kala saarsaaraya naga dhexbax, haddii la dhaho la tuuro, halkaas buu ku dami lahayd, soo ma aha? Soomaalida kala saarsaarka waxa u keenaya waa dadkan soo hadda oromkan hadda meesha kuu saaran oo Shiima ugu qoran tahay oo hadda uu ibalooga macla waa fiirin kartaa meel kasto, qol kasto intuu ugu tago wuxuu dhihi jiray maxay ahayd aniga dhegeyso.
Hiidkaad gaarsiisay hiidka, wallahi waa gabadh adag, wallahi Billahi.
Wallaahi intee qola kasoo dagaalamay anaga iyo asaga waas aqaanaa naagta macala Boqorada fiiri, boqorada kumada naagta ugu qoran tahay macala Ogaadeen maaha, wallaahi oo bilaahi oo talaahi Ogaadeen maaha.
Laangaab weeye, laangaab weeye, Orob waa garanaya.
Naagtaas waa naag Orome ah, ninkana waa nin Orome ah. Marka waxaan iska dhaafa sheekadiisa.
Okay, aad baa mahadsantahay.
Anagana Etoobiya ma nihin, Soomaaliyaa nahnay. Insha Allah maalin waa laga xoroobi doonaa maaragtay gobolkaas ee naga haystaan. Insha Allah Soomaaliya mar ay israaci doontaa. Waxay u moodaa Soomaaliya inay wada
Aad iyo aad baa mahadsantahay in adeer.
Hal mar.
Shwaaq haddii joogtaan siinaynaa kadib hoos.
Hal mar, hal mar, hal mar.
War
Naagta
May, waxba may.
Adu gabdhaha maad u jawaabi jirin bay dadka.
Maya, maya, gabdha uma jawaab walaa, waxba kuma dhahay. Gabadha way saxsantahay abaayo. Haddii lagu bloogay, wallaahi anu kuma bloogin, waana kaa qaadi raallaha, anigana maaha.
Maya, qolkiisa tegin, sun buu wataa, sun.
Allah maxaa laba wajiiloo tahay intaa qolkaad iga soo tuurtay?
Ha isku tegin.
Abaayo, anu dad ma bloogo, moderator jiro dadka bloogo, madaalan bloogi haddaan wax bloogayo.
Dhegeyso, dhegeyso, ma naga tag intaa tiri boqolkaa iga soo tuurtay ma hadda
Wallaahi aniga maaha hadda abaayo, waxaad ka hadlaysay waad igu qarwadaan u malay, aniga maa, raallaho.
Waxaas qofka loola tag.
Okay, shimay muurka hadda gabadha waa gabadh Soomaaliyeed kuma qarowda waxa weeye dadkaasi muurka.
Ma ku ceshadaa mar kale?
Shwaaq waan siinaa haddii joogto, hadday joogto qaad.
War waa jooga, waa dhaafinaysaa Garjiro, waa ku salaamay dhammaan meesha.
Walaal kuma dhaafin, waan kula hadlay, waa hadli weydii, marka waxaas ah kor wada.
Waa yara mashquulsanahay.
Okay.
Horta waa idin salaamay. Topiga I don't know, laakiin waxaa kusoo gaaray meelahan ayadoo Oroma ahay iyo isheeg iyo waxaa kusoo gaaray Soomaali baa. Anyway, tubarac ma ka wadi, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed. Haddii Oromada luuqadda nala barteena dee waanu kusoo dhaweynaa, luuqadan international bay noqotay, Soomaalinimadu waa kusoo dhaweyneynaa, laakiin hanaga daayaan Etoobiyaan baana dadku dee haddaa adu Soomaali tahay Soomaalinimada ku fal, haddaa Etoobiyaan tahayna Etoobiyanimada ku fan walaalo. Adii inantii kale ka dhigatay special, haddii inantaas wayba tagtaba, inankaa meesha fadhiyo Shimey, walaalo, Etoobiyanimadaadu adigu ku faan, laakiin dadka hasanka ha ka gelgelin. Bahasha dib yiri gad maaragtay, haddii bahasha dee guud iga gala daanaha leeyahay.
Murka gala, murka gala.
Haa, bahasha haddii lagu dhahay gad maaragtay, si loo gadaa jira mugta, laakiin maaha inaad Etoobiyaan baana, Etoobiyaan baana, Etoobiyaan waxay tahan waan garanayna, ma fahmaysaa? Anaa ila shaqeeyaan. So anyway, Etoobiyaannimada aduna ku faan, laakiin ummadda ha ka gadin. Anaga Etoobiya waa isnaqaanaa, taariikhna waa isku leenahay, cidna ma uga baahnina isbartin. Dadka Jigjiga degan aad waad waxaa arkaya adoo dhahays Maxamed Subeer baan ahay. Maxamed Subeerku ahow, laakiin ma matasho Maxamed Subeer oo dhan, waa cid Ilaahay badiyey Soomaali ka mid ah. Marka laf baa ka tahay, shaksi baad ka tahay, shaqsinimadaada ku faa, laakiin cido dhan ha jiidan, ha dhihin anoo Maxamed Subeer Etoobiyaan baan, cidna ka gadmaysa, anna taa naga gadmaysa, ma fahmaysaa? Anu hadda ma ahay Ogaadeen, laakiin ma naga gadaysid. Waxaan ku leenahay adigu is aamin, waxa adigu tahay aamin walaalo, laakiin ha naga gadin. Waxaa ku saartay calamada meesha saaran, adeer, calankaani maxaa la dhahayay, dadkan ay samaysteen, dadku waxay rabaan bay ku soconayaan. Waxaan maxaa la dhahayay, faraska ay saareen maxay ahayd, geel miyay saareen? Geelka ay saareen tii Oromada laftirkeedaaba socoto horta doonaysa inay go'do. Bad baan raadinayaa tiri. Horta waxaa la yidhi, maxaa la dhahay, badda aad raadinayso intee ku ogtahay? Soo ma ahan Eritrea saddex wallahi adoo Soomaalinimada ila sheegaysana ku jawaab maayo, laakiin adoo maxaa la dhahay Eritrea 3 milyan baad iska celin weyda, ma Soomaaliya oo 20 40 milyan kusii socotaa baad iska celin karaysid? Oo xataa iyadoo burbursan aad haweysan weydan baa hadeertaan xoogaa soo noolaataad. Soomaali xoolaheeda siyaasad lina ku qaadan kartin maahayne, xoog iyo xeelo cidna kuma qaadan karto. Taas baan kuu sheegaya. Xataa ragga iyagoo dagaalaman baa dumarku dagaalamayaan, ma fahante? Laakiin Soomaalinimada noo dhig walaalow, Soomaalinimada noo dhig, waana kasii baxay.
Dhig, dhig, salka dhig, dhig. Okay. May, muhiimaddu waaba intaasba, muhiimaddu intaasba. Yani meesha qolka waxaan usoo furtay waxay ahayd labada calam oo usoo furtay dadka deegaanka Soomaalida jooga inay noqdaan dad wax diidi kara waxna yeeli kara. Waxa weeye calanka waa calan Soomaaliyeed, dadka deegaanka jooga waa dad Soomaali ah. Deegaanka waxaa kasoo jeeda taalooyinka Soomaalida ka taagan oo dhan, Xaawataaka, Masiid Maxamed Cabdi Xasan baa gabayada adduunka, taariikhda, wuxuu dhan deegaanka kasoo jeeda. Marka waxa weeye sidaas si la mid ah, waxa weeye dadka deegaanka kasoo jeeda waa dad Soomaalinimo pure ah. Waa in haddii inta waxa weeye lagaba go'ayaba, ilaa awood baa dadka lagu haysta, soo maaha? Inta laga go'ayo ama awood laga yeelan hayo, waa in dadkan ay waxa weeye wax diidi karaan, waxna yeeli karaan. Muhiimaddu waa intaas, waa inay waxna diidi karaan, waxna yeeli karaan.
Adigu laakiin Garjirow laftarkaagaa ku haystaaye, dadku maxaan dhahay meesha kuu saaran maahana kuwa ku daawanaya ma qiimaysan miya hadaladooda? Because waxay kugu hayaan naga tuur oromka, waxna kala qaybinaya dooni mayno maanta.
Maxaa loo tuuraya qofka
Qofka ku daawanaya
Ka hadlayaa dee qofku maad aragto fikirkiisa xor buu yahay inuu ka hadlo.
hadalkiisa xor buu yahay.
Na walaal, xor maxaa la dhahdaa? Dadka shacabka isku rabin kuu qancin waa la tuuraya. Maxaa haddaan marka dhaana tuur waa la tuuraysaa.
Ee dhegeyso in adeer eeg Horta qofka biniaadanka wuxuu doonu aamini karaa. Aniguba hadda ito eeg, aniga isagu meel baan kasoo wala jeednaa, anigu Soomaalinimada aaminsan isaguna.
Na walaal, ma kaa soo jeedo, wiilka waa orom caadi, waxa kugu dhacday dee iskula qasisin war dadka maskaxda taagan. Naa ninkan nin oromo weeyaan, meeqa qolo baa ku
Eeg Soomaalinimada horta qofna laga saari maayo sida caadiga
Ma ahan walaal, wiilku wuu sheegtaa
tahay. Ami Oromada ayada.
Kaanaa garanaya.
Armihiisu Ma anigii baad iga dhex bilowdeen.
Naga dhadhacsiin. Walaal, adigu daa Soomaali ta Soomaalinimada ku fal, laakiin anaga naga gadan ninka wiilka asaga afkiis ka sheegaya.
Kuwiinay ninkan uma doodi kartid, ninkan xaaladiisa way fogaatay, ma garata?
Exactly, wallahi.
Anigu shameeka loko shameek si fiican baanu aqaana, aniga layga sheekayn maayo.
Taa waa keliya.
Waa isla hedeen
Waxaas waa la iskaga fiican oo aqaana oromas la tiin la.
aan wareysta, aan wareysta u kaadi, aan wareysta. Aan wareysta, maya, maya, ku deg.
Haa.
Okay, kuwiin aad marka dir labaad tahay inaad
Anigu may, anigu Baabili baan kasoo jeedaa.
Laakiin waxaad tiri ciyaalka dir dhamaanaysa mada dhihin hadda.
Dee haa, waan kusoo koray anigu.
Ha, marka ninka waa taqaanaa miya?
Waxaan ka wada deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa.
Wiilka ma taqaanaa? Maya, wiilka ma taqaanaa si toos?
Badhan baa kaan lahaa, si fiican baan aqaanaa.
Okay, familkiisi wixii ma garanaysaa?
Aad faamilkiisa dhan waan garanaya.
Geeljiro waan ku salaamaya.
Ina adeere kon ii kaadi, nin baa lasoo qarxin rabaaye familkiisa.
Dee maya, faamilkiisa maxaa ma shakeena? Faamilkiisa waa faamilkeyga.
Dee waxaa keenay, waan qabanaynaa, waan soo qabanaynaa.
War madaalo Anaaba jooge, gabadha maxaad ka rabtaa?
Maya, isaga waa shaqsi.
Mina ana sumayno.
Faamilkiisu waa faamilkeyga kamid yihiin, faamilkiisa masha lama keeni karo sida caadiga isaga, laakiin waad iska ereerin kartiin.
Niyow, waa mahadsantihiin. Hal mar baan rabaa, Geljirow, haddii doqolkaagu wallaahi aad u arkaysin dhib, anu waa degi karaa, ceeb uma arkoogno.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Warda hadda adigii lahaa
Maya, maya, shime, shime, shime.
Hadda qofna kuma
New shimi.
Anaa kuu sheegayo, anaa wax kuu sheegayo.
Eeg, iisu madaalo, madaalo, iisu madaalo, madaalo, iisu shimiyow. Ani kaar figtanimaha way xoqon saaxib. Qolkan waa qolkaagi weye, mar walbaad ka hadashaa. Ma ka hadlaysaa mise kama hadlaysid? I don't care. Cidna waxa weye hadalkaaga kuma qasabto, deg, cidna kuma tiraahdo, cidna kuma turto. Hadalkaaga qaada in adeer victimkana waxa qoraysa iga daa.
Horta niyow Geljirow, Geljirow, war dhegeyso.
Adeer ma tiiyo ku gaadaya, ku gaadaya.
Geljirow.
Maxamed Seer victim xoqonaya muxuu ah?
De dhegeyso Geljirow, niyow, inaad kolba wej warna ordanayoon madaala naga amu kolba inaad anigu weji kale ila dhaqanta maaha. Gabadhaas ani markay igu fogaanaysa waxaad lahayd waa runteed. Hadda ani markaa ka hadlayo waxaygana waxaad leedahay victim ayay xoqon.
Siidaa, siidaa.
Who are you?
Siidaa.
De naga daa filinkaaga, sii daa mayna. Maxaa sii dayna? Maxaan hayaa? Sii daa unbaad igu haysaaye, ma reer baan hayaanu?
Walmaad reelow, aad baan idin salaamaya horta.
Sii daa unbaad leedahay maanta oo dhan.
Okay, dhegeysta marka, dhegeysta marka, shime, shime, dhegeysta.
Maxaan hayaa?
Qolkuma dood baa mise waa la sheekaysanayaa?
In adeera waa dooda halkaa
Hadalka shimaale u daaya, hadalka shimaale siidaa shimale.
Qaataan, qaata ilmaada reer iska qaata. Waan May, waa dhegeysanayaa.
Hadalka shimaale u daaya.
Shima, hadal, hadal.
Anigu horta okay, Geljiro waa mahadsantahay, Queen waa mahadsantahay. Niyo waa runta, Geljiro, anigu victim ma qorto, kaftan ba iga ahayd intaana qolkaaga si xor ah ayaan uga hadlaa, dadkoona raalli iga hayn baad siisaa. Yes, waanad ku mahadsan tahay adigoo ii samraya. Waa run, hadalkaygu dadka waa dhibaya. Wiil Soomaaliyo sheeganaya Ethiopian way adag tahay, waa run, laakiin walaalayaal, Soomaalinimada caawa waa idiin dhigayba. In adeer kaarka waa iska saaray, qaata Soomaalinimadiina. Anu nin orgobaa baan ahay, Etoobiyaan baan ahay, Soomaaliya. Warde horta bal aamusaa la hadle in adeer aamuste.
Boqor.
Daa kaarkiisa jeex waan duubananaa.
Haa, caawa kaarkiini waa idin.